Okay, Yaasiin, haddii la keeno cod adiga iyo Xanaan oo wada hadlaysiin ood xaaskaygiiya taa dhehaysid, haddii la keeno codkaaga.
Waxay tahay mataqaanaa, waxa u wacay waxay tahay ani inaan kelmad been ay gasheen. Meesha Luuli ay joogtay, Shiina ay joogtay, Nuurtamuudi ay joogtay, in ani igu wada kacsanaa joogto oo Nuurtamuudi ee nin oo wiil meesha saaran haddaan kugu nikaaca, Shiina soo boodaysa meeshay ku dhammaatay. Waad ogtahay ani qoftaas ma qabitaan iyo wax baa naga dhexeeyay aniga. Haddadan waa naaga qabtida aniga alle u haysta, ani naagta aa qaba aawe ilaa waalidkay maxkamad dhexdeeda alle u haysta hadda.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Jeelkay ku suuxday ah way xiranta gabadhii Habargidir.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo stii aan arrin ku dhex jirnay, gabadha arrinteedii aan kugu jirnay, maantana waraa soo baxa, Yaasiinow, oo dhahaya inaad naag kala guursatay oo naag kale ay adoo qabta kugu soo baxday. Arrintaas maxay tahay? Fahansii.
Astaqfirullah alcadiim. Haye.
Arrintaasaa maanta laga soo gudbiyey oo caddaynteedii la haya inaad naag kala qabto.
Haye.
Boqor.
Kow kow.
Yaasiin, ha furto kaamarada, boqor.
Horta
Kaamarada ka hadlaysa ninka waa
aniga gaariyaan saaranahay.
Wax dhiba ma lahay, waxba waxba.
One second isu. Ah,
Aniga gaariyaan saaranahay, ma fahanteen? Waa sii socdaa.
Iska dami kaamara, iska dami, iska dami kaamara, nala hadlo.
Daahiro, Daahiro, waraysigan markaad geshid arrin aa jirto oo hadda soo kordhay hadaayana markuu soo diraan kugu dhaa arrintaas ka
Socdiyaa la xiray, soo maaha un intaas soo maaha?
Haa.
Wax dhiba ma taas waxay Kenya ku xiran waa soo habeynaa.
Arrinta ay samaysay gabadhaasi ku xirtay waxaa ka mid ah gabar ay iyada ee dhashay intay wax ku sameeyeen, ayada iyo ninkeedii israacay, cunugtiina la yiri ku markhaati fur, yacni inay farta ka goosay camal. Ma fahmay?
Adi dhib male, waxaas adiga way xalisan karaa Habar Giire.
Haye haye.
Horta Abdidairow, su-aashaada kaaga jawaabo.
Haya.
Aniga naag waa qabaa, hal naagaa qabaa. Ani naagta aa qaban waxay tahay midaan waqti walba Ilaahay aan ka baryo inuu Ilaahay qalbigeeda ii soo jeedo, sideedii hore ay ii soo noqoto.
Waaya.
Aas-aaskan kale iyo dhisdhisitaalkan kale loo wadan alaga dhaafay akhi, sal cala nabi akhi, dad ii heshii aniga hadalkooda aligu soo qabanin.
Maya, adiga naag kale tima qabtaa mise ma qabtid aan Luul ahayn?
Aniga naagaan Luul ahayn ma qabo, Ilaahay og. Maxaa dhacay? Naag ani xerageyga aan saa u inkiraa ani?
Haddii la keena ka war caddayn naag kalena qabto.
Aawe xanaan ma xanaan ma xanaan ma qabtaa?
Hala keene waxa waaye caawa jimce waxa waaye makama wasiyaada waa soo noqonaye.
Xanaan Gabadha Sacuudiga joogta.
Maya. Maya, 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 ani xanaan xanaan iyo halaygu soo dhisin. Xanaan xanaan buuggeeda sanad ka hor oo ahaa, hadda iyadii Luulaya saaxiibe xalna waa arkaysay, fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin. Qoftaas xiriiraa leen, xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday.
Waa furta miya? Xanaan ma furtay?
Xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday, ma fahantay?
Xanaan ma furtay?
Xanaan iyo Luuli hadda ii tashtay oo ii saaxiibeen aniga. Marka ani fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin, mana qaadanayo. Kan hadda ii shidan bes ani ii daaran. Xanaan xanaan ah waaba dareemay ani xalay markaan qolkaas imaanay oo kulligood aan isku arkayan ba dareemayba ani fininkaan noo ii imaanayo. Ani hanaga qaba beledkan Sacuudi Carabiya, xanaanta meesha joogta xaafadeeda aan kusoo wareegaya xitaa waqti xaadirka intaan xagga aana sii aadin. Sal cala nabi ya akhay, naga dhaaf ya akhay. Buuqaasi xalay oo dhan maskaxdeena uu ku jira aniga. Si horta qof aan xiriir aan lahaa jirin iyo qof aniga xaaskayga si horta xiriir ay u yeeshteen, saaxiib ay u noqdeen. Yacni in been iyo bug laysoo akhriyaa ma qaadanayo. Naag marwadeeda ani xalaasheeda eh ma inkiraayo, ma dafiraayo. Hooyadeeda lambarkeedaa soo gudbina, walaalaheeda lambarkeedaa soo gudbina. Sheekadaas dhan alaga joojiyo.
Naagtan ma furta adiga Xanaan? Ma soo qabtaa?
Yaa akhi, maxaa furitaan iyo maxaa qabitaan eh? Aawa shiikhan iska mari keenaba keentaba. Yaa akhi, haddii adigina agtaada oo lagu soo canaanbaxo shaleem shaleemi in la rabo oo lagaa sameeyo la rabo, Abtidaayro way joogtaa canaanta haddaba Luuliga agteeda saarneeda, waa soo qaban kartaa, waa keeni kartaa yaa akhi.
Maxaa kaala dhexeey Maxaa kaala dhexeeyey gabadhaas marka hore?
Xariira naga dhexeeyey, inaa isguursanaa rabna aniga, waa isjecleen, laakiin jecelkeena wuu suurtageli waaye, fininkeena wuu soo dhammaaday, waa isfahan dara ku dhacday.
Jecelkiina maxaa ku dhacay? Markaas dee ismaad jeclaynin, sidaa dad jeclaydeen oo fahandarada ku maansa qof laba qof oo isjecel.
Okay, isfahandaraa ku dhacday oo kini badanaa iska daba xaawilnay, kini badanaa iska daba cararnay ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo inta, ma fahantay, ilaa heer waxaa yani ee aakhir nahay ay ku dhamaatay waalidkeyga in la aflagaadiyey, markaasaa kala goosanay. Okay, hadda markaa Luul aa isguursanay, taxwiil waxay soo samaysay dib laba mar labaad inay igu soo ragaal celiso. Waxaan dhahay shalay anigoo kuu taaganaan dhahay aad iga roortaa dhahay, aad iga cararaysa meesha u cararaysane si fiican uga soo biyey dhargaa dhahay. Ee hadda maaragtay nabadgelyo eeyda iyo Luul waa isku dhaceen, kini badan is cacaayeen, waalidkii waalidiintooda isku cacaayeen xitaa, ma fahantay? Hadda waxaan arkayaa marka in ayada iyo Luul ee far iyo faraanta ay yihiin, in adeerteeda isdhahayaan. Dad ii soo tashtamaa marka ani fininkooda iyo faracooda ii soo qaadaysin abadan, yaa laygu soo dhisin, yaa laygu soo dhisin wa Finin sanad ka hor ah ma aniga hadda laygu soo dhisaa?
Okay. Okay Yaasiin, okay Yaasiin.
War aniga fiiri, fiiri. Aniga nolosheeda laba guur waa soo maray, guurka saddexaadna guurkan Luul waaye, guur kule afraad weli ma gelin, mana rabo.
Okay Yaasiin.
Haddii la keen anigana boqolaal boqolaal cod oo xalidanita aniga ayada isku haysan ahaaya aniga oo weliba habreerka weyn aa usoo diray aniga, ma fahantay?
Xugkaaga muxuu noqonaa?
Maya, gabadha xale maxaa ugu wacda haddaada qabin ama waxba idinka dhexeynin? Weydii Daahir.
Waxa u wacay waxay tahay, fiiri, waxa u wacay naagta ma qabti dhehayso hala dhexda waxaa iga gelisay oo aniga le inay cunaan aa dhexda iga gelisay. Xanaantan isla markii meesha imaaday in been iyadii Luule isku soo dhisteen waa ogahay, loogada Luule weliba ay sii wadatay. Anima fininkaas ay ugu soconaya marka runtaa u sheegay aniga gabar abreerta inta joogtaa wacay, waxaa dhahay cunugtaasaa dhahay sali cala nabi meeshaas saarantaa dhahay, hadal walba kelmadda walba ay dhahdan meeshaasaa la geenaya. Fininkaanayta waa finin loogu talagalay oo Luuley qorshe ay ka damacsan tahay iyo mucaaradka iyo dabada ku wadato waaye, mana soconaayo. Boqolka cod aniga aan kuu soo diray adiga shid.
Maya, waa la shidaa kuwaase. Gabadha ma u hanjabtay? Hanjabaad ma u dirtay inaad tiri waan ku dilaya, Sacuudiya isla joognaa?
Fiiri, waa ku dilayaa iyo waxaas dhan ma jirto. Waa ku dila beledkan cid bini aadan oo isdili karta ma jirto, cid bini aadan oo taaban karta waddankan ma jirto.
Yaasiin, waxaan ku weydiiyaa gabadha hadda la sheegaayo Yay tahay gabadha?
Finikan ma iga dhaafi kartiin.
Yay tahay? Yay u dhalatay?
Gabadhan waa gabar oo biimaal ah oo dhinacan makana ka ah, waa sida Luuley oo kale waaye. Dad oo naaga ani hadda ii tashto yani burburkeyga u tashto waaye.
Okay, gabadha waa biimaal. Lulu, hold on, hold on, Hold on, hold on, hold on, sug, sug, adiga sug, adiga khayrna u kaaday. Gabadha waa biimaal, xaaskaagana waa biimaal, Lulu, sax?
Haa.
Okay.
Labada qabiil labada dhinac waa qabiil.
Saan ognahay social Iska daa hooyo, iska daa. Saan ognahay social mediaha
Lambarkan ii wacba, talisi wac, talisi ii wac hal mar. Lambarkii habeenkii aan wacay ahaw ukaadi hal mar. Maxay tahay cayaan leen ugu soo dhisayaanba anagaa teen u yaaban tokan nugula soo shidaa.
Yaasiin, Yaasiin, muudgal, Yaasiin, muudgal. Daarna maqashaa?
Haa.
Saa ogtahay maxkamadda maalintii ugu dambeysay ilaa iyo maanta ciddaan Biimaal iyo ciddaan reer Shabeelle inay iscaynayaan TikToka habeen iyo maalin. Kuley waa lagu soo sheegay mase waa la socotaa. Wax asxaan oo isu falayaan ma laha. Kiiskan waa kiiska 3 maalin oo xalkiisa aad wado, waa kiiska u adkay. So yaysan noqonin Yaasiin in qol laga soo qabto ama Yaasiin in naag kalenta loo soo isticmaalo. Dee waxaasi waxaan u dulqaadanayna maaha. Maxkamadda xal baa oo naaga baahan nahay. Go'aan baan ka sugaynaa maalinta Sabtida ah. Yaasiin hadduu naag qabanayo, hadduu awoodo saddex naag wuu guursan karaa hadduu awoodo. Taasi waa hool asaga u taalo. Luulna ma soo dacwoonna, maysan dhihin ninkii naag kale oo uu qabaa oo maxay dhahaan been uu ii sheegay oo maxay dhahaan ninkayga waa u baahanahay. Dacwada kiiska noocaas ma aha. Marka maxkamadda waxaan ka codsan lahay inay bahasha ay kala qaado kiiska. Anaga waxaan ognahay Luul iyo Yaasiin kiiskooda inuu gooni u yahay. Waxaan kaleento maxkamadda ha ka dhex baxdo, banaankan ha ka istaagto. Kiiska waxaa badan noo ah maalinta Sabtida ah waxay maxkamadda go'aan la imaato.
Waayahay, waa ku fahmay, laakiin ninkan waxaan weydiiyey su'aal. Fiiri, hal mar suga, hal mar suga.
Haa, baatalis miya? Hadda aniga qolka Abtidaari Cali soo saarna, ma fahante? Waana sheekada xali ah kuu sheegay, ma fahmin? Oo xareedi iyo Luule ay damacsanaayeen, ma fahante? Codkaagana hadda jaasa hadda waa la maqlowaa, ma fahantay?
Codkee?
Codkaaga naftirkiisa waa la maqlowaa ku dhahay, maxkamadeena ka dhex shidan tahay, ma fahantay?
Haye.
Xali markaa kuusoo dacwoonaya Xareeda ma wacde?
Haa, saakay kamid lama saay barma.
Maxay ku dhahde?
Asaga ani meeshii ay u soo caayay, ay u soo falaaxaystay.
Okay, sheekadeena maayadii luuleyna kusoo tashteen fininkaas.
Luuley baa ku haysataa, maxkamada ku haysataa.
Maxkamada ay haysato hadda TikTok soo gale.
Waxay ka moogtahay ma jirto naagta meesha marka iyada dacwo may u kortay, maxay u kortay marka iyada?
Waa yaabanahay ilaa hadda.
Yiri ay dhahday 2000 iyada oo ay saaran tahay maxkamadaas, asiga ugu dhacay ma qabin naagtaan.
Ee haa.
Tayib, ma qabin naagtaan ee shal afkaada adaa ku tiri markay markhaati ay leedahay ruweyd xareedo ilaa hadday ku taagan tahay.
Okay, haddadaan inta haddii lagu dhis.
Markhaatiga markii la keenay xareeda way boodi, way diiday, khalaas waa lagu kala baxay, cid haysta ma laha.
Okay, hadda fininkaana haddii igu soo ifbaxo aniga markay iyada iluula ii heshiyeen fininkaana soo ifbaxay hadda cawada hadda haddii TikTok haddaa haysatid imow ama TikTok ilma xitaa ku imow.
Anaa saa markaa u socdaa.
Ani xitaa caawa markaa aadi rabaa hadda saan baabuurka iska dhex fadhiya maani weli xitaa ma dhaqaaqin.
Anaga doo soo dhaqaajin saan haddana jidkaan haynaa.
Kuley safi Marwa agteeda isku arkaynaa, kuley meel kale ma isku arkaya insha Allah.
Xisbina Allah wa nimcata alwakiil.
Walaa xawla walaa quwwata.
Haddana waa wacan xareeda haa.
Wac.
May gabadha waxaan weydiinaynaa wiilkaan fiiri, sug sug sug, muxuu Yaasiinow, gabadha waxaan weydiinayaa goormuu furay Yaasiin iyo gabadha kale ahayd, goormee kala tageen?
Ha.
Waa lagu maqlaa, haa.
Horta goorma fur maxaaba ose goorme is aroosteen dheeb horta?
Hadda isuge.
Goorma fur maxaa goorma fura kusoo boodanaya?
Xareeda markhaatigeeda ninkii nikaaxi ala keento.
Wah.
Ninkii nikaaxa keenta maano.
Iyadoo Soomaali laga soo nikaaxay iyaa way waxaa la dhigiye meel walba iluuda nikaaxeeda bixiyaaliye.
Yaasiin, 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 hold down. Yaasiin, hold down. Baaye ka bixi khadka. Yaasiin, haddaad doonto
Ayada waxay tiri way inkirtay, waa iska fasaqay tiri ninkan, ma fahantin oo imana qabo, waana fasaqay tiri, Sacuudiga dhexdiisaa iskaaga fasaqay, dhibaatadaasi dhibaatadaas ii geystay, Rafaadkaasi rafaadkaas ii geystay.
Maxay fasakhay? Aawa horta fiiri fiiri. Kuwiini horta Rabbi maa ka cabsanaynaa, fiiri.
Maya dee fiiri, waxay iyada sheegtay dee qolkaygu ahaa, ma ogtahay, qolkaygu ahaa aboowey, waa dhegeysanaya.
Rabbi maa ka cabsanaynaa hal madiina kuu dhiibaa. Qolkaaga ani xali qol le usoo
Kuwiin halkan ha imaato, ha imaato, ha imaato, waa kanaa wuu joogay.
Haa may gabadhii gabaraa u dira, way imaanay, way
Ha imaato.
Yaasiin, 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 aamus.
imaanay gabadha, way imaanay Xanaan.
Yaasiin, aamus. Kuwiin waxaan ku weydiiyaa, Yaasiin hadduu gabadha uu qabay hataa ma kiiskan hadda socda maxay shaqay ku leedahay?
Waxay shaqo isku leedahay oo meesha keenay xala horta qolkayga la isku qabsaday ah warkuu sheegay Shabeelle.
Haye.
Aniga muudan ku jiray, taleefon ay soo galan ku hadlaya arrimo iyo waxaan kala xalinaya, ma fahmino oo doodan ku jiray. Gabadhii waxaa la yiri uu Yaasiin uu qabi jiray oo hadda iska fasaqday ayaa joogto. Aniga marka waxay ugu noqotay confuse ay ugu noqotay, waxaan ku dhahay ma Yaasiina gabadha intay ku noosho, ma Yurub ay joogtaa mase Soomaaliya? Maya, Sacuudiga isla joogaan. Gabadhiyaan qadka soo saarnay, gabadhiyaa la wareysanaa, weli gabdho kalaa wareysanaa, laakiin aniga muudan ku jirayaa hal bujo xataa ma dhahooyo. Gabadha waxay tiri wiilkan Sacuudigaan isku baranay, meel safaraan isla ahayn, wixii oo dhan bilow ilaa asagana kool buu nafta uga qaadaa.
Caafimaadaan kuu rajeehaa. Cilmigan waxaa ka baratay caashaqna waa nagu disha codkaaga dadka waa isdili camal suubaney ceebtaada mala arko cantarka caraf badney ad maa lagu gaari karaa dhaclaa shaydaan ku yaal.
Calankaaga ma tirmaayo casirkoo dheh.
Ma tirmaayo, ma tirmaayo.
Calankaaga ma dhacaayo.
Yaa shacalo se yeelosa.
Amaanta dhinaca galaa seebaana.
Shacaalow shartiisa ma yaro, shacaalow shartiisa ma yaro, shanta Soomaaliya ka shalaysi ninkii shafka isku soo saaro shidalaanaas dira ninkaan dhinacay ma walaahi. Anigu taagtaaban.
Cimraano abwaankeyga.
Ah, waan ku wataa, waan ku wataa legend.
Allah cizak abo, Allah cizak dhulka isku gamoya.
Ah. Aniga raggii soo wax baraatiin kulligiin madaxa ii saarantiin.
Anaga xataa madaxa noo saaran tahay iyo weliba
Ununka xitaa madaxaa noo saaran tahay wadanaa dheh.
Meel kale asaaris haddii bes madax le ku hay.
Ikhwaan.